Barnaamijka generaalku wuxuu daaran yahay laba qodob. Qodob waa qodobka argagixisada Hiiraan iyo Galgaduud ku dhiira karin, laakiin Shabeellada Dhexe iska daldasho, ciidamada dowladdana layskugu geey. Anigu runaan ka hadla, haddaa igu nacaysid live-ka iskaga baxa, page-kana ha daawan. Haddii aad runta rabto, page-ka soo follow garay, videoga sii share garay, like-tana sii taabo. Qodobka labaadne waa tuugsigii Beledweyne iyo Hiiraan oo laysku fahmay, runtana layskugu yimiday. Cali Isbaaro iyo tuugadii tuugsigii kaamirada wadatayna gambar la eg lagu fadhiisiiyey. Haddana reerka uu hormuud u yahay Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed ninka la yidhaahdo, lana rabo reer Hiiraanku wixii hore oo ayagii Dabageed ka dhexay inaysan fiirino, maanta meesha la jooga laga wado. Barta maanta la joogo aad ka wadaysaa. Adduunka waxa la soo maray laguma laabto, laakiin waxaa la sameeyaa markaad adduunka qaymayso waxa soo socda, waxa aan qabanayn iyo maalintaas meesha la joogo waxa laga wadi kara. Laakiin 91 iyo 2000 iyo 95 iyo 89 iyo haddaad ku laabato, waxaas macno sooma kordhisa. Marka hadda Dabageed waa imaamka gobolka Hiiraan, waa inaad salaada ku xidhataan laga bilaabo hadda. Wixii hore cafiya masaabax, layskuma qabsanayo. Waa kana. Maxaa ku keenay kaydsaney korkaadu hees ku soo kudee? Cali Isbaaro biyo ku dhex jiro oo sawir beena wato, tuugsanayo, Beledweyne joogo, gadaalaa inta laga baxayaa la yidhi: "Gaalo, anigaa ah madaxweynaha Hiiraan, dalka iyo dadkana anigaa matalo, iska dhaafa ninka tuugsanayo isbaarada u taal." War Jowhir maarkino lagu yidhi, gaaladii madaxa gacmaha saaratay. Marka imaamka Hiiraan, ree Hiiraanoo salaadaad ku xidhanaysiin, Cali Isbaaro iyo tuugsigiisa waxaas waa soco waayse. Irdihii waa la soo xiray, qurjub qurjubaa la soo siiyey, qafulaa saaran, furahayna jeebkaanu ku jiraa. Haddaad rabtaan waa idin tusi karaa, waa kuwaana furayaashii. Marka xaalku halkaasoo marow hayaa. Dadkii lagu tuugsan jiray ee mataqaanay biyaha lagu soo daynaa filimkooda waa dhacday. Biyihiina waaba qalaleen. Biyihii awalba waxaa biyo meel ku jiro xirnaa oo la soo dayay oo hal maalin magaalada galay. Hadda magaalada dadka maanta ka soo hadlaya waa arkaysaan, waa la soo guryo noqday. Siday wax u jireen umaba jirin. Keliya waxaa la rabay biyahan xiran markii magaalada lagu shubo ina sawir inta laga qaada la yidhaha, "Yaa muslinahey, yaa gaalahey, noo kaalmeeyoy," la yidhaahdo. Waxaas 2023 la marow hayaa, waa laysku fahmay. Mana soconayso, mana socon doonto. Biyuhu 3 bil ka horuu roobku da'aya, xilligaasay qaadi lahaayeen. Markuu roobka dhammaaday, kuwii meesha ku jiraa magaalada lagu soo furay. Tuugsi waa soco waayey. Imaamkii Hiiraanoo Dabageedna waa kaasaa. Wixii kor jiro ama meelahaas jiro biyo lasii xiraa iyo wax kale u baahanne, ninkaasaa annaga nooga wakiila. Nin Cadaliya Warshiiq isku dilaya, isbaarana u taallo, dadkiisana ciidanka dowladda lagu ilaaliyo, annaga agtahayna waxba kama galo. Waa un iska socoyaa, waa aragnaa. Qodobkaa markaan ka baxo, qodobka uga xaasxaasisanaan rabaa inaan galo. Dagaal khawaariijaa la galay, Hiiraanuu ka soo bilowday. Qof markii kadib dhashay oo maanta looga sheekaynaa ma jiro. Qof walba goobjoogu ahay say wax u dhacaayeen iyo say wax u socdeen iyo sida wax loo sukulayo. Sidaan u wadnay waxaan geynay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas markaan geynay, ciddii Cadalay tageenoo waxa waaye bunaan dubanaynahay dhaheenoo, mawlidaa lagu jirahay dhaheenoo, waa qabanaynahay dhaheenoo, adduunkaan soo dumahay dhaheenoo, wixii ka dhaca waa la yaabahay dhaheenoo. Caligaduud wixii ka dhacay laydinkama sheekaynayo, goobjoogaad aheedeen. Isku soo duuboo si ceebta loo qariyo, maadaama madaxweynaha iyo taliyaha ciidanku ay deegaanka ka soo jeedaan, wixii wiil Soomaali qori sitay aa meesha laysku geeyey si loo daboolo waxa meesha ka jiro. Khawaariijta ilaa hadda maalin kasto hubay furtaan, deegaanna waa qabsadaan. Waxaan rabaa marka inay sheego, Galmudug khawaariijtu waa yimaadeen, Xarar Dheeray soo salaamaan, kadibna nimanka degano ayagoo bakhtigii sido iyo baabuurkay gubeen ay soo bandhigaan. Hiiraanna khawaariijtu salaanay u yimaadiinoo Baardheere iyo Beerxaanay yimaadeen. Wax aan dadka Soomaaliyeed ogeyn anugu inaan u sheega ma rabo. Waxaan la hadloohayaa dadkii dalka iyo dadka lahaa. Markay Baardheere yimaadiin ama ay Beerxaana yimaadiin, galabtii ummadda Soomaaliyeed waxaa lala wadaagaa bakhtigoodii iyo sidii loo galay iyo sidii loo dilay iyo sidii loo eryaa dadka la tusaa. Maxay tahay sababta Shabaab ugu dhiiran yahay Shabeellada Dhexe iyo laba tuuloo ka mida Galgaduud oo iska halkaas dad ay degaan? Maalin walba khawaariij uu uga soo helaa beebe.
Iyo baabuurtii kaloo Turkiga magacooda ma aqoona waaweyneed oo ugu dhiiradaa maxay tahay? Maxayse tahay dadka Shabaabka ka adag ee meel iska saaro oo hadday Xarar Dheere salaan u yimaadiin ama ay Baardheero Hiiraana salaan u yimaadiin bakhtigooda lasoo bandhigo, kii asiga waxaa laga soo qaadanayne oo mataqaanay Soomaali u horboodaya? War waxaan rabaa 2023 wixii ka dambeeyo in Soomaaliya sida loo kala awood badan yahay wax loo qaybsado. Anuu cid xaba kama qarinayo. Reer Galmudug iyo reer Hiiraan, dhegaha fura. Inaad xoraynta iyo dhimashada aa hormuud ka noqotaan, kuwa mataqaanay loo ceeb qarinaan ay madaxweyne idiin noqdaan, wax dhici kara maaha. Hadda wixii hadda ka dambeeyo, awoodda sida loo kala badan yahay oo dhimashada loo kala badan yahay oo geesinimada loo kala badan yahay in wax lagu qaybiyo waa wax 4.5 la yidhaahoo dambe ama iska sii dambe ma jirto. 2023 iyo 2022 waa laysbartay. Ishiina idin macalina maalin walba kistii hertaa Xamar laga soo dirahaa lagulaa ceebaa la daboolo hayaa. War ceebu ma daboolanto, cid dabooli karta male. Maxay tahay marka sababta oo ninkaan inta ugu dhiirado oo intii inta ugu dhiiranaya? Macnaha intii inta ninaa degan, laakiin intii inta wax ma degano, dad ma degano, soo maa? Qolo kasta oo Hiiraan iyo Galgaduud degan, xaniyihiinna iyo xoogga aalidihiina wax ku raadsanaysiin. Macquul maahan qofaad mas-uul ka tihin inuu madaxweyne idiin noqdo. Macquul maba ahanba. Ma dee qof aanan dadka horboodi karin oo inta tiisa gadaal marsada tu kale ku dari karin oo maanta hadduu dagaal dhaca dhimashada bar lahayn, sabab uu Soomaaliya taliyo ciidan iyo madaxweyne uga noqon karaa maba jirto. Iyo ceeb qari madaxweynean kuu noqonay iyo difaac meel ay ka shaqaysa male. Af Soomaaligaas ciddii fahmaysa ha loo geeyo, anuu kuma jiro. Waa kaase. Bal Shabaab intuu tago oo Habargidir u tago ama uu Xawaadlo u tago, intuu beeba ka soo qaato ha soo duuba Shabaab. Waa kaas, ha soo duuba hadda. Bal waa kaase, intuu tago bal ha soo duubo Xarar Dheere iyo Baar Dheere. Intuu tago Shabaab ha soo duubo bal, waa kaase, asoo meeshii qabsado oo haysto. Yaani been laysku sheeganayo maalin walba. Masagawaay 50-aa dhimatay, Galcad 40-aa dhimatay, taliya hebelaa dhintay, ciidan Danamaa dhintay, ciidan Gorgoraa dhintay, ciidankii Eritriya 70 laga dilay, beebiisanayaa la qaatay, Ceel Cali Axmedaa la qabsaday. Waxaas war maaha niyo, waxaas war maaha. Xilalka ugu muhiimsan waa in la siiyaa dadka wax difaaco oo dhinto oo wax hureeyo, waa inay haayaan. Masaakiintana waa in la ilaaliyaa, waa la ilaali karaa markaas. Laakiin in hadda xilka ugu sarreeya haysto in la ilaaliyaa nimayo macquul maaha. Runta ha laysku sheega, saaxiibyaalo.